Carruurta yaryar dhimata waxaa laga yaabaa kunkii qof waxaa dhinta 150% qof ilaa iyo 120 qof inta udhexaysa kunkii carruuree dhalata inay intaasi dhintaan. Waana dee arrin la badbaadin karo, qadarka Ilaahay baa haya, laakiin asbaabuhu ay ka imaadaan laga yaabaa duruufo caafimaad. Taas dhibaatooyinkan aynu daweyneyno, marka tuulooyinka iyo deegaamada la tago, dhibaatada hooyada iyo dhallaanku way badantay, way isku dhintaan. Dadka ugu badan ee isku dhinta heerka ugu sarreysa waddankeenna ah, wayna taa meel ku qorato, waa wax jira, waa wax caama. Daraasadaha WHO samaysayna waad ka arki kartaa. Macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunadan waaweyn oo dham iyo kansarku waxaa la nool iminka dadka miyiga iyo tuulooyinka degan. Sababaha waad ogaan doontaanoo dee bahdii caafimaadka meesha joogta, laakiin maxaa kalifay qof miyi ka yimid oo lugaynaya oo cunto organic cunaya oo wanaagsan oo maaragtay noloshiisii cadceed ku nool oo xoolihii raacaya oo beertii qodanaya ayaa macaan qaba? Oo dhakhaatiirta ugu badan iminka haddaad daraasadaysaan, dhakhaatiir dadka u imanaya macaankooda iyagoo dadka ugu badan weeyaan. Maxaa sababaya? Sonkorta iyo adeegga ay qaadanayaan xisaab la'aantooda qayb badan ka ah. Munaasabad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan baan halkan ku wada aragnaa. Bilowgiina waan joognay, sanad inay gaadhayna waan uga mahadnaqayaa Xasan Cusmaan, Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekhuna intaasoo dhan uu garab taagnaa barnaamijkan, tuulooyinka u raacay, meel walba la tegey, shaqadaa la qabanayana uu goobjoog ka ahaa. Maantii maalintii la furayna uu garab taagan yahay. Sheekh wuu mahadsan yahay. Waa qayb ka mid ah adeega bulshada iyo dadweynaha. Waan soo koobayaa. Wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka oo maaragtay anoo saaxiib gaaranahay baan doonaya inaan in yaroon talooyin halkan kooban ka sameeyo. Dhibaatooyinkan aynu daweyneyno, marka tuulooyinka iyo deegaamada la tago, dhibaatada hooyada iyo dhallaanku way badantay, way isku dhintaan. Dadka ugu badan ee isku dhinta heerka ugu sarreysa waddankeenna ah, wayna taa meel ku qorato, waa wax jira, waa wax caama. Daraasadaha WHO samaysayna waad ka arki kartaa. Hooyadii iyo dhallaanku inay isku dhintaan, hooyadu inay dhimato, carruurta yaryar dhimataa waxaa laga yaabaa kunkii qof waxaa dhinta 150% qof ilaa iyo 120 qof inta udhexaysa kunkii carruuree dhalata inay intaasi dhintaan. Waana dee arrin la badbaadin karo, qadarka Ilaahay baa haya, laakiin asbaabuhu ay ka imaadaan laga yaabaa duruufo caafimaad. Taasi waa mid. Dawooyinka iyo isticmaalkooda iyo adeegyada soo gelaya dadka miyiga iyo tuulooyinka jooga ee xanuunada caafimaadka la nooli waxay iskaga qaataan si bilaa xisaaba. Taasina culays kale ayay ku leedahay dadka deegaanka. Taasina waxay u baahan tahay in la xadido oo la nidaamiyo oo dadkan loo sameeyo counseling fiicanoo ay dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka caafimaadku intay tuulooyinka tagaan ay ka wacyigeliyaan dawooyinka ay qaadanayaan. Tu saddexaad baa taallo. Macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunadan waaweyn oo dham iyo kansarku waxaa la nool iminka dadka miyiga iyo tuulooyinka degan. Sababaha waad ogaan doontaanoo dee bahdii caafimaadka meesha joogta, laakiin maxaa kalifay qof miyi ka yimid oo lugaynaya oo cunto organic cunaya oo wanaagsan oo maaragtay noloshiisii cadceed ku nool oo xoolihii raacaya oo beertii qodanaya ayaa macaan qaba? Oo dhakhaatiirta ugu badan iminka haddaad daraasadaysaan, dhakhaatiir dadka u imanaya macaankooda iyagoo dadka ugu badan weeyaan. Maxaa sababaya? Sonkorta iyo adeegga ay qaadanayaan xisaab la'aantooda qayb badan ka ah. Marka waxaynu u baahannahay carruurta yararee wadnuhu daloolo qayb badan bay iminka ka tahay waddanka, aad bay u soo bateen. Waxaana weeyaan wacyigelin badan oo arrintaa ku saabsanina ma jirto. Annagu markaan media nahay, dadka noo imanaya ee baahiyahan qabaa way fara badan yihiin. Qofkii dhakhtarkiis kama bixin karo, baasaboor ku dhoofo ma haysto, tigidh ma haysto, dhakhtarkii dawada ka qaadayay, caafimaad ka qaadayay ma wada helayo. Haddii wadnihii lasoo xanibi lahaa oo lasoo daweyn lahaa meel uu u tago u mara ma hayo. Marka maxay sameeyaan? Dadkan miidiyaha ka hadlaya imaadaan, markaasay dhahdaan dhibaatada maan qabaa. Qofkii wuu nagu nafisaa, kadib baan idinka idiin keennaa. Marka baahidaasina waa baahi aad iyo aad u fara badan. Dadkii ugu dambeeyey ee arrinta aan kala shaqaynay, lix carruur oo ka mid ah waa la daweeyey, wadnihii daloolayna waa loo awday, si fiicanna iminka way u nool yihiin. Ilaa iyo 50 qof oo kale ayaa iminka ku jira in la daweeyo oo ay dariiqaa maraan.
Oo isku xidhkii. Marka Xasan oo kale waxaan ka codsanayaa, maadaama ay hay'addii ballaaran tahay, in adeegga halkan lagu qabanayo ee dadka lagu caawinayo lagu daro in dadkii dibadda loo saaro aan awood dhaqaale u haysan noloshoodii inay kabaan, oo arrintaa caafimaadku ay kow ka tahay, ama carruurtaa wadnuhu daloolo, carruurtaa kansarka dhiiggu hayo oo iyaguna fara badan. Marka duruufahaasoo dhammina waxay ka yimaadeen un lifestyle-keenna, ama cunto ha ahaato ama dawo ha ahaato, habka nololeedkeenna iminkay ka yimaadeen. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa dee looga fadhiyaa, wasiiradda, oo fahamkoodii iyo daraasadayn la sameeyo. Waxaana ka horreeya in tallaabo la qaado, go'aan la qaato. Horta in daraasad la sameeyo, cilmi baadhistu ay noqoto shayga ugu horreeya ee laga duulayo, oo ma 20 xanuun oo dhibaataa baynu la noolnay, mise 15 baynu la noolnay, mise 30 baynu la noolnay? Dhibaatada maxaa inagu haya? Ma shan ka mid ah culays inagu haya? Ma 10 ka mid ah culays inagu haya? Xanuunadii faafayey iyo xanuunadii aan faafayn darajadoodii miyay isleeg tahay? Oo ah kan aad bay u kala duwanaan jireen marka hore xanuunada faafa iyo xanuunada aan faafin, 70% iyo 30% bay kala ahaan jireen. Iminka 60% iyo 45% ama 40% bay isku soo dhowaanayaan. Marka siday u noqotay in xanuunkii faafayey iyo xanuunkii aan faafayn ay darajo ahaan isku soo dhowaadaan? Marka waxaynu u baahanay horta bal daraasad iyo faham iyo xeerar caafimaad oo nafteen iyo nolosheenni bay waxaan oo dhammi taabanaysaa. Marka inaan baan helno oo aqoonteennii ay keento inaynu fursaddaasi aan ka faa'iidaysano, daraasada aan samayno. Taasaan maaragtay hadalka waan dheereeyay, waa mahadsantiin. Xasanna waan dhiirigelinayaa, dadkaa dibadda loo qaadayana in aad loo caawiyo ay muhiim tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.